Rag oo dhan waa iska celiye, laakiin kuwaan dhalaan iska celin waaye. Haa, kuwaan dhalay baan iska celin waaye, rag oo dhan waa iska celiye, nin oo dhan banaankaan iska saara. Araweelo waxaa dilay wiilkeedii iyeyda u ahayd. Anigu horaa idinku sheegay, kaan dhalaa idilaya, kaa anigu dhalay ayaa idilaya. Intaan xishooday waa sixirooley, waa kan iyo doorka afka u soo gashayow, kan dhalay yaa ee tuugga ah ee afka u soo gashay qurunka iyo qabyaaladda iyo qadiyad nacaybka iyo Daarood baa kana, Daarood baa ku dhalay, asagana annagaa dhalnay. 24-ka saacna dabadgooyaad wadan. Aniga qabiilna waxba igama gelin, laakiin waxaan kuu sheegaa yaa waxaa idin wiil baa xalay waxaan maqlaaya leh yaa ha guursanina naagaha Daaroodow, Isaaq ha guursanina. Ilaahay haddaad guursaanna hoosta kansar alla idinka geli, walla iyo billa inaad hameen iyo maalinba ooyeysiin sidaydo.
Muuqaalkan waxaa arkay hooyadan ay leedahay, runtii aad ayaa u murugooday, mana aan wax la dhayeysan karo. Hooyadan hadalkeeda fiiriya, qiirada ka muuqatay, sidoo kale murugada. Waxaa sidaa u geliyey ee maanta ka dacwoonayso qof kale ma aha. Haddii aa arki jirteen Maamalyuun oo qof is haystaan ama qof ka dacwoonayso, maanta Maamalyuun waxay ka dacwoonaysaa wiilka iyadoo ay dhashay, oo waxayba taagan tahay sida u muuqata arkaay. Waxay leedahay wiilkan wuu idil rabaa, wiilkanna ceeb baa ku jira. Soo bal adi sawiro, adiga haatan i daawan, waxaa sawirataa adigoo waalid ah ilmahaada ka cabsanayo. Bal taa ayada sawiro, maxaa ka hoosgarayn karaa? Laba shay markaan u sababeynaynaa. Hooyadan waxay tidhi gabdhaha Daaroodka ah yaysan guursani Isaaqa. Sidaasi ma aha, sidaa lama dhihi karo. Laakiin haddii waalid aad tahay oo maanta muuqaalkii aad daawanayso, hal talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya waxa weeyaan, ilmahaada si fiican u tarbiye. Waa intaasoo kelix ah. Gabar kastoo muslim ana ninkay rabto muslim ha guursado, diyaarna ha u noqoto. Laakiin maxaa meesha ku jirtaa? Tarbiyeen. Hadda maanta Maamalyuun dhibka u haysta waxa weeyaan ilmaheeda meesha soo tarbiyeenin. Walaalayaal, runtaa ka hadalno. Hooyadaas waa dhibane, hooyadaasi murugay dareemaysaa, hooyadaasi ilmaheedii baa caasiyaal ku noqdeen. Laakiin maxaa u sababeyn karnaa marka? Inaan dhahno annaga wax sixi karno, dhahno maamadaas niyo dhibaata haysataa. Laakiin haddane waxaa waajib naga saaran yahay, maadaama anigu aan youtuber ahay, reaction aan bixiyo, muuqaalo noocan ay aada igu soo laabteen, maamadan ha aada uga hadlay iyo maamooyin tiro badan, waxaan leeyahay waalidiinta ilmahooda waajib baa ka saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala hadiidaha u bixi waxa ugu qaalisa ilmaha. Inta haysta Allah u barakeeyo, intaan haysanina Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ilmaha hiil bay u baahan yihiin. Goormay hiil u baahan yihiin? Waqtiga qaangaarka, in ilmaha basic hoose laga soo diyaariyo. Maamulyuun haddii ilmaheeda ay soo tarbiyen lahayd oo micnaha tarbiya fiican ay soo bari lahayd, waxa maanta hees ma aysan dhici lahayn. Imagine cunugaa meeqaa xumaan ayuu hooyadii ku sheegay. Waa wiil caasa, waa iska muuqataa ayada ah. Waalid iyo cunugii isma qaban karaan ilaa qof caasi ama ushiihi. Soo marka hooyadaas waxaan leeyahay ilmaheeda ma ay soo tarbiyeenin, ee bal ha isku daydo inta hadda dhiman inay wax qaban karto. Bal wixii hore dhaceen, xumaan kastoo wiilkaa uu samayn kari ama ilmaheeda ay samayn karin way sameeyeen. Laakiin maxaa la rabaa? In hadda ay soo qabato. Sidee isku daba qabanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa ina keenay, isagaa mas-uul naga ah, annagu addoommo ayaan nahay. Ha u hoggaansato Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah cilaaqaad ha la yeelato, gacmaha kor u taagto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka barido in ilmaha Ilaah u badbaadiyo, in ilmaheeda Ilaah usoo joodiyo. Waxaana waa caasnimo. Imagine wiilkeedaa wuxuu leeyahay Ilaah baan baryay kulahaa. Waa nin cabsan u ahaa, Ilaahay muu barinaya, laakiin nin cabsan u ahaa, qamri iblaayu soo caabiy. Wuxuu leeyahay Ilaah baan beriyo, Ilaah markii aan beriyey waxaan dhahay Ilaahayo waxay tustaa cadowgeeda. Ilaah markaan sidaa dhahay cadowgii kulaha wuu i tusay, oo waxaa arka kulaha hooyaday inay cadowgeeda tahay oo sixir ii maleegayso oo inay dishay ay rabto. Wuxuu dhaha hooyadii waa sixiray, wuxuu dhaha hooyadii waa ixir rabtaa, waa idil rabtaa, wuxuu dhaha hooyadii xumaan kastay samaysaa. Imagine yaa sidaa leeyahay hooyo. Hooyo micnahay leedahay ma garanayo.
Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahu Ilaahay, adiga ayaan kaa magal arrinta ayada ah. Very sad, wallah, waa arrin aada u murug badan. Imagine, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waalidiinta uga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: war waalidiinta u naxariista kamaa rabbiyaani saqiiri. Sidaa marka adigu aa yaradeen Ilaahay ilmahaas waalidiinta igu naxariisteen, sidaas si lamid ah waalidku naxariista. Uf waalidka ha dhihin, bal iska wadaa wax kaleete. Uf oo kelix ah waalidka ha dhihin, wax kale iska daaya. Haddii markaa aa wax xumaan aa ku sheegto, ka warama hooyadii caloosha kugu qaaday, walac iska badaaba dhibaatay la soo martay, caloosha kugu qaaday, 9 bilood caloosha kugu waday, ku dhashay, haddana naaskeeda kusoo sii. Ma haddii maanta aan dhaho wanaagga hooyada ay leedahay baan ka sheekeynayaa, wallahi baana maanta dhan aan ka sheekeyn karin, lagama sheekeyn karo. Laakiin si kastoo ahaatabo, Ilaahay subxaana wa tacaala baareel hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeenna Ilaah hanoo daysto. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha siiyo. Waa very sad wallahi, bini idima sheegiyey wuxuu wiilkaa uu sameeyey ama wax baraha bulshada aan ka arko wax wanaagsan maaha. Dadka maanta celebrity-ga ah badankooda haddaa aragto gabar baa ilmo laga qaatay, gabar baa sida hadaa kuwa yar mooshii, inta kale qalado kale sameeyaan. Markaa dhacdo dhacdo oo aragteen gabar ilmeheeda kulli laga qaatay, sabab unbaa jirtaa un. Markii lasii baaro sabab unbaa jirtaa. Caaswaalidayaasha way badan yihiin. Qofka marba hadduu caaswaalidin yahay, in lala saaxiibo ma mudna. Qof marba hadduu micnaha waalidkiisa u naxariisanaynin, in loo naxariisto ma wanaagsana. Sababta waxa weeyaan, qofkii waalidkiis u naxariisan waayo u naxariisanaya. Maanta wiilkii hooyadii u naxariisan waayey u naxariisanaya. Hooyada dhashay, caloosh ku qaaday, soo korisay, dhiiggiisi dhacaan, dhiiggeedii dhacaankeeda dhan u hurtay. Imagine. Soo markaa war Ilaaha laga boqo, war ha la isqabsado. War waxaan leeyahay wiilkaa yar Ilaaha ka baq. War wiilkaasu kilix ma ahana, kumanaan baa jira ani aan garanayo. Baraha bulshada naagahan tuuran ma aragteen, badankooda waa caaswaalidayaal. Lama xisaabin karo, haddaan maanta xisaab ma la xisaabin karo. Soo Ilaaha laga boqo oo ha la kala xishoodo oo niyo waalidka waxyaala laga sheegayo. Waxaa arkay goor ku hayso hooyadii baa isxirtayo, hooyadii baa niman micnaha kufsanayo ii balamisayo, waxyaala ka sheekeynayso. Inkasta oo resultidii ay heshay, laakiin haddana weli way indha adag tahay. Waxayna haystaa dad taageeriy oo xumaanta ay sameynayso ku taageeriyo. Saaxiib yaal, arrintan aad baa runtii uga xumahay, hooyadana aad baa runtii loo murugooday. Muuqaalkana intan ayaan kusoo gobgoynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaa ka codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto oo ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.